U baaqdeen faragelin kaga imaanaysay guddoonka baarlamaanka iyo laanta fulinta. Haddana kalfadhiga toddobaad muddo hal bil ah ayuu weli xiran yahay, sabab aan maangal ahayn, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xildhibaanadan. Sidoo kale waxay guddoonka ku eedeeyeen inuu jebiyey dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka oo horay loogu dhaariyey, islamarkaana uu ku milmay xukuumadda dhexdeeda. Xildhibaanadan la magac baxay Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa sidoo kale fariin u diray ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, oo ay u sheegeen in baarlamaanka ay xireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, sidaasna ay ku caddaynayaan in la jebiyey xeerarkii u yaalay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranku waxay bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo beesha caalamka la wadaagayaan in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed uu u xiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Dib u dhacan ayaa walaac xoogan ku abuuray xubnaha mucaaradka. Waxaa la leeyahay mar waxaa dib u dhacan lagaga cararayaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee aadka u xoogeysanayey toddobaadyadii ugu dambeeyey ka hor inta aanba la gaarin xilliga furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaarna waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu wadaa ajenda ah in 2 sano oo dheeraada uu helo si uu uga shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah labadaasi sano gudahood. Marka daawadayaal, arrintan ayaa ah arrin dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Xubnaha mucaaradkana qoraalkan aad bay ugu baahinayaan baraha bulshada. Xubnaha muxaafidkana waxay sheegayaan dad qaswadayaal ah oo baarlamaanka inay qas ka sameeyaan raba, inay rabaan in si deg deg ah baarlamaanka loo furo oo dhibaato halkaas ay ka dhacdo, madaxda dowladduna ay diidan yihiin in halkaasi dhibaato ay ka dhacdo. Waa sida hadalka ay u dhigayaan. Haddaba daawadayaal, 29-ka bisha ayaa lagu ballansan yahay in la furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, waxaana mooshinada uga horeeya la filayaa inay noqdaan ajendo ku saabsan in 2 sano loogu daro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si ay doorasho qof iyo cod uga shaqeeyaan, iyo meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2026-ka, 2025-ka. Haddaba daawadayaal, arrintan Villa Soomaaliya wax war ah oo dheeraad ah oo ay ka soo saartay ma jirto, waxaana isha lagu hayaa oo keliya habdhaqanka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sida ay uga falceliyaan doodaha adag ee ka imaanaya diidmada la diidan yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii xirnaado. Dhinaca kale haddii aynu eegno Maraykanka, waxaa la ogaaday in xafiis gaara uu ka furan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafiiskan muxuu usoo kordhinayaa Somaliland? Waa su-aal taagan, dadkuna ay siyaabo kala duwan isku weydiinayaan, iyadoo marka dhinac loo fiiriyo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan la aaminsan yahay in xafiiskan uu macno gaara ugu fadhiyo dadka reer Somaliland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqeedaba. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa arrimo gaar ah sida arrimaha siyaasadda, waxaana sidoo kale la sheegay inuu meesha ka saari doono marka digniinaha socdaal lasoo saarayo kale in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, iyo in dadka tujaarta ah ee dalka Maraykanka ka soo jeeda lagu dhiirigeliyo inay maalgashi ku samaystaan Somaliland. Waa guul weyn oo dadka reer Somaliland ay gaareen oo dowladda Somaliland ay gaartay. Madaxweyne Ciro wuxuu u muuqdaa isaga oo aamusan inuu adeeganayo. Ma aha nin aad u buuq badan, idaacadaha taagan, dadka caynaya, dadka wax ka sheegaya ma aha. Ilaa iyo markii la doortay madaxweynahaasi oo koonfurta weeraraya lama arkin, si la mid ah sidii madaxweyne Muuse Biixi meel kasta uu istaago uu weerar ugu qaadi jiray dowladdii Soomaaliyeed. Hadda marka waxaa muuqata in Somaliland xafiiskan uu u horseedi karo horumar aada u ballaaran iyo iskaashiga dhex maraya Somaliland iyo Maraykanka oo kasii xoogaysta inta hadda uu la egyahay. Dadka qaar ee reer Somaliland waxay ku sheegayaan in xafiiskan uu bilow u yahay ictiraafkii ay raadinayeen, laakiin dadka diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxay leeyihiin Turkiga hadda waxa uu xafiis ku leeyahay magaalada Hargeysa, Etoobiya ku leh, waxaa ku leh waddamo badan oo Soomaaliya safaarad ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxay leeyihiin Maraykanka waddamadaas ayuu la mid yahay, laakiin tani micnaheeda ma aha in la aqoonsanayo Somaliland.
Ee adeegyada Somaliland iyo waxyaabaha u gaarka ah xafiis qaabilsan in halkaasi laga hirgeliyo ayaa wax weyn u ah Somaliland iyo dadkeeda iyo dowladdeedaba. Tallaabadan waxay ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay ka lug saartay Somaliland dhaqdhaqaaq ku saabsan inay ictiraaf raadsato Somaliland, sida arrintii badda ee is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi uu la galay Abiy Axmed oo culays la saaray, Taiwan xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo culays la saaray, Ingiriiskii ololihii ka socday oo culays la saaray, Maraykanka iyo ololihii ugu dambeeyey ee ka socday ee ictiraaf raadinta Somaliland oo culays la saaray. Marka Somaliland dadkooda waxay u arkaan in mar uun culayskan ay ka bixi doonaan oo ay hadda u muuqato ictiraafkii ay in muddo ah raadinayeen, ayna rajeynayaan inay ku guulaystaan hawshaasi. Dhalinyaro ku eedeysan in ay aflagaadeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu xiray caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaba howlgallo ayaa ka socday qaybo ka mid ah dalka. Howlgalladan waxa ay si gaar ahaaneed uga socdeen qaybo ka mid a Galmudug iyo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shan ruux oo afar rag ay yihiin, midna dumar ay tahay, ayaa lagu soo qabtay, halka sidoo kale lagu soo qabtay dhinaca iyo weliba Galmudug dad ka badan 10 ruux, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba waxaa la shaaciyey in dadka la soo qabtay ay kala yihiin eedeysane Felis Cabdulaahi Cali oo ku eedeysan aflagaado madaxeyd iyo anshaxumo, iyo weliba Cabdulaahi Cabdulqaadir Ciise oo ku eedeysan aflagaado madaxeyd iyo anshaxumo. Dhallinyaradan sawiradooda waa la baahiyey, waxaana lasoo dhigay baraha bulshada ee ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug. Dhallinyaradan waxay qayb ka noqonayaan siddeed dhalinyaro oo kale oo Godin Labe ay ku qabteen ciidamada ammaanka ee Galmudug, islamarkaana lagu eedeeyey heesta cawrada madaxweynaha Soomaaliya wax looga sheegayo inay iska duubeen. Arrintan ku saabsan heestan loo xirayo dhallinyarada waxay noqotay national issue oo arrin aad looga hadalhayo duniday noqotay. Warbaahintii dunida ugu saameynta badneed ayaana qaadatay oo su-aal ka keenaya booliiska Soomaaliya maxay waqti u gelinayaan dhallinyaro dareenkooda ku muujiyay baraha bulshada, maxayse dareen uga celin waayeen waxa dhallinyarada ay ka cabanayaan inay isku dayaan inay ka qanciyaan. Haddaba dad badan waxay ku eedeynayaan isla booliiska inayba yihiin kuwo sumcadda madaxweynaha luminaya, oo ay ahayd dhallinyaradan inaan waqti la gelin. Haddii waqti la gelinayana dadkii heesta sameeyey in lasoo qabto. Booliisku way awoodi waayeen, sirdoonkiina way awoodi waayeen, inkastoo halkan aan ka sii daynay nin sheegaya inuu isagu heestaas sameeyey ee ay uu cod ku soo saaray, heestii uu bedelay, heese kale oo booliiska iyo militariga iyo dowladda wax uga sheegayana uu soo wado. Weliba heestana hadda la yska duubayo hees ka sii dhaqan xun ayaa saacadihii ugu dambeeyay hawada soo gashay iyaduna. Haddaba marka dadka qaar ee maxaafidka waxay leeyihiin waa fuusto laga soo reexay deegaano kale oo la rabo in lagu sumcad dilo madaxweynaheena. Waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaan doono. Cid kasta oo madaxweynaha wax ka sheegtana waa lasoo qabanaya. Dadka hadda u xiran kiiskan dhowr saacadood ay xiran yihiin intooda badan, ugu yaraan 13 qofood. 13-kaas qofood labadan marka lagu daro 15 ay gaarayaan haddaysan sigaynin. Waxaana muuqata, daawadayaal, in weli maxkamad aan la soo taagin. Maxkamad lama soo taagin. Maxkamadeentana sharciyan waxa uu sharcigu qabaa in 24 saac qofkaasi lagu geeyo maxkamad, maadaama booliiskii ay soo qabteen. Dadka qaar waxay u arkaan sheekadan inay dhinac ka raran tahay oo dad gaara la beegsanayo, ileen dadka Soomaaliyeed sida dowladda hadda ay u dhisan tahay marka loo fiiriyo, dadna waxaa loo arkaa inay sharciga uu qabto, dadna uusan qaban. Dadkan hadda lasoo qabanayo ehel ahaan waxay isxigaan taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo isagoo howlgalka bilaabay, Macalin Mahdi. Marka hore waxaa lagu haystay dhalinyaro beesha Jareerweyne ka soo jeeda ama beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ayaad soo qabatay. Gabar kaleoo Soomaaliyadaa lasoo qabtay, gabdho iyo wiilal baa laga soo qabtay Godin Labe. Haddana wiilkan iyo gabadhan ayaa laga soo qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Marka howlgallada waxaa laga cabsi qabaa in Koonfur Galbeed ay gaaraan oo Hirshabeelle ay gaaraan.
Laakiin arrinta nasiib darrada noqonaysa waxay tahay, marka cadaalad darradana noqonaysa, dad dalka dibaddiisa jooga ayaa heestan iska soo duubaya oo dhiirigelinaya oo ku hanjabaya in lasii xoojin doono. Dad waxaa jooga Somaliland jooga oo iska soo duubaya, dowladda ma soo xiri kartaa? Dad Puntland jooga oo iska soo duubayaa jira heestan, dowladda ma soo xiri kartaa? Waa maya. Marka arrintaas iyaduna caqabad ayay noqotay, daawadayaal. Wiilkan iyo gabadhanna hadda gacanta laamaha ammaanka ee reer Galmudug booliiskooda ayay ku jiraan. Ma Muqdishoa loo soo qaadi doonaa oo maxkamad lagu saari doonaa, mise meeshooda iyaga oo jooga ayaa maxkamadeen ay wajihi doonaanoo aflagaado madaxeed iyo anshaxumo maadaama lagu eedeeyey halkaas ayaa wixii xukun a lagula ridi doonaa? Lama yaqaano. Dadka qaar ee sharciga aadka u yaqaan waxay leeyihiin aflagaado madaxweyne waa 15 sano, maadaama meeshii ugu saraysay ay taabteen, waana arrin kale oo halis ah. Inkastoo dowladda inay u naxariisato oo la canaanto oo dhallinyaro maadaama ay yihiin, arrintaas iyaduna ay macquul tahay. Waayahay, waxaa lagu daray Soomaaliya wadamada 2026-ka fiisaha aan laga siin doonin dadka Soomaaliyeed ee wata baasaboorka Soomaaliga ah ee ordinary-ga ah. Baasaboorkaasi ordinary-ga ah ayaa ah baasaboor shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalaan, laakiin dhowr waddan oo lasoo saaray, Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada 2026-ka dadkooda aysan tegi doonin halkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa liiska ay si rasmi ugu dartay dhowr waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaana ka mid a dalalkaasi Afghanistan, Yemen, Libiya, Lubnaan, Bangaladesh, Sudan, Uganda, Cameroon iyo Soomaaliya. Mamnuucistan ayaa timid kadib xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Wafuud Imaaraad ah dhowaanahan iyagoo ay kusoo qulqul.